بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي اللحاد كتابك سفينة الصلاة للشيخ عبد الله بن عمر الحضرمي رحمة الله عليه. Waxa uu ka bilaabmayaa arrinka afraad ee ka mid ah arrimaha buriya salaada. Mubtilaatu salaa ayaynu ku soo guda jirnay. Waxaynu soo qaadanay saddex arrimood oo salaada buriya. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayh: الرابع أن يتحرك حركة واحدة مفرطة أو ثلاث حركات متوالية عمدا كان أو سهوا أو جهلا. الرابع مبطلك أفراد أما أرنك أفراد برية صلاة أن يتحرك وإن قفك دقاق حركة دقاق واحدة كلئة لكن مفرطة حد قذب أه oo markaa xadka bax ah, aw halaatha xarakaatin ama saddex dhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxiga, camdan kaana ula kac ha noqdo dhaqdhaqaaqaasi, aw sahwan ama si markaa is-ogaansho la'aana ha noqdo iyo sahwi, aw jahlan ama cilmi darro daraaddeedba ha noqdo. Arrinka afraad ee salaada buriyaa waa dhaqdhaqaaqa. Salaadda markaynu ku jirno inaynu xasiloonaano ayaa la doonayaa oo dhaqdhaqaaqa aynu iska ilaalinno. Hadduu qofku dhaqdhaqaaq iyo xarakada badiyo, salaaddu way ka burtaa. Saddex goorba dhaqdhaqaaqa salaaddu way ku burtaa. Labuu musanifku sheegayoo midka koobaad waa dhaqaaq xadka bax ah, yaanu badaninba, laakiin waa qaab fool xun oo xadgudub ah, sida inuu boodo oo kale. Qofku hadduu boodo waxaa la odhanayaa bootadii de waa hal dhaqaaq, laba dhaqaaq ma aha, haddana salaaddii way burinaysaa. Maxaa yeelay wax fool xun weeye, waa xaraka waaxida laakiin faaxisha mufrita, xadka bax weeyi, wax fool xun weeyi. Salaaddii markaa munaafi bay u noqonaysaayoo way burinaysaa. Arrinka labaad ee salaadda burinayaa dhaqdhaqaaq uu qofku la yimid haba yaraadee oo uu ciyaar ugala jeeday. Hadduu iska ciyaaro, sida inuu qof sidaa ku yidhaahdo oo kale farta u taago isagoo markaa nooc ciyaara ay ka tahay, salaaddii way burtay. Maxaa yeelay lacibka iyo ciyaartu munaafi iyo wax ka soo horjeeda salaaddii oo gebi ahaanteedaba ka soo horjeeda iyay tahay. Sidaa daraaddeed salaaddii iyana way burinaysaa. Waxaa kale oo salaaddii burinaya dhaqdhaqaaqu isagoon labadaa midnaba ahayn, mid xadkabaxoo fool xun ma aha, mid ciyaar loogala jeedayna muu ahayn, se wuu batay. Kol hadduu bato iyadana salaadda wuu burinayaa. Marka haddaba markuu bato halkee lagu xadaynayaa, goormaa la odhanayaa wuu batay? Waxaa markaa culammadu ay yidhaahdeen saddex dhaqaaqoo isku xigxiga hadday noqdaan dee waxaas wax badan weeyaan, markaa salaaddii way buraysaa. La kala qaadi maayo dhaqdhaqaaqaa salaada burinaya ma camdiya ulakas baad u samaysay, mise waad is-ilowsanay, mise jaahil baabaad ka ahayd oo salaada in dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyaba maad aqoon, waa isku midun waxaasoo dhammi. Marka dhaqdhaqaaqu markuu yar yahay uu saddex xarake ka yar yahay, ciyaar iyo wax fool xunna aanu ahayn, salaada ma jebiyo, ama ulakas ha noqdo ama sahwi ha noqdee. Hadduu saddex iyo wax ka badan gaadhana salaadda wuu jebiyaa, ama ulakas ha noqdo ama sahwi ha noqde. Oo waxay yidhaahdaan yastawii fi lxarakati ama fi lcamali sahwuhu wa camduhu. Camalka iyo dhaqdhaqaaqa salaada dhexdiisa ah waxaa isku mida sahwigii iyo camdigiibaa isku mida. Hadduu yar yahayna sahwi iyo camdiba salaadda kaa jabin maayaan, hadduu batana sahwi iyo camdiba salaadda way kaa jabinayaan. Markaad laba ragcadood tukato haddaad isilowdo Ood ka baxdo iyadoo laba kale kuu dhiman yihiin, ood iska kacdo, ood iska socoto, ood iska lugayso, salaaddaasi way burtay. Hadda waa sahwiya la soco oo isma ogid, waxaad moodaysaa inaad salaad ku jirin, laakiin waxaa leey mar haddii dhaqdhaqaaqii uu batay, sahwi iyo camdi looma kala eego, salaaddii saasay ku burtay. Dadka qaarkood baad arkaysaayo salaaddii markuu galo unbuu dhaqdhaqaaq bilaabay, madaxa xoqo, sidan kale same, shaarka hagaajiso, maantoo dhan labadiisii gacmood fadhiisanba maayaan. Kaasi salaad male, salaad ma laha. Hadduu doona ha yidhahda ismaan ogeynba, ku soo celi salaaddii baa laleeyahay. Kuwii ag joogay hadday yidhahdaan maantoo dhan sidaadunbaad haysay, salaaddii waa soo celis oo salaaddii may asixin kol hadday caddaatay inuu xarako badan sameeyey. Alraabicu markaa ka afraad, an yataxaraka waa inuu qofku dhaqdhaqaaqo xarakatan waaxidatan, dhaqaaq keli ahba, laakiin mufritatan, mid markaa xadka baxa oo fool xuna, aw halaaa xarakaatin, ama saddex dhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxig. Haddaan isku xigxigin, halkan uu xoqday, wuu dhigay, haddana waxoogaa kadib uu haddana xagga hoose, haddana waxa weeyaan uu haddana gacantii u dhaadhiciyey, markaa salaaddii markaa burin mayso haddaan isku xigxigin. Sidoo kale waxay yidhahdeen hadday xataa isku xigxigto lakiin ay khafiif tahay, sida maalan markii madaxii uu halkan uu xoqanayey wuu markaa ku celceliyey, gacantii muu wada dhaqdhaqaajina, farahu unbuu dhaqdhaqaajiyey, markaa salaadu ka buri mayso. Hadduu laakiin gacantoo dhan sidaada guro, dee taasi khafiif maaha baa lii. Markay far aad dhaqdhaqaajiso ayuunbay markaa khafiif noqonaysaa, lakiin haddaad gacantii wada dhaqdhaqaajiso salaaddii way buraysaa. Aw halaaa xarakaatin, ama saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatin isku xigxiga oo aan khafiifna ahayn weeyi. Camdan kaana, ulaka sidaasi ha ka noqoto, aw sahwan, ama sahwi ha ka ahaato, aw jahlan, ama cilmi darra ha ka ahaato. Alkhaamisu ka shanaad, an yaakula waa inuu wax cuno, aw yashraba ama cabo, qaliilan, wax yar, camdan oo uu u kasay. Fain kaana sahwan, hadduu sahwi yahay, aw jahlan, ama cilmi darre yahay, wa cudira, oo markaa loo cudurdaarayo, jaahilnimadiisa loogu cudurdaarayo, lam tabtul, ku buri mayso, bilqaliili, cuniddii iyo cabiddii yarayd, wa batalad, way ku buri, bilkaiiri, kii badnaa. Cuntadii iyo cabbitaankii salaadda iyadana looma ogola, haba yaraato ama ha badnaato. Haddii uu ogaan qofku wax u liqo ama wax u cabada u cabo, kabashaba ha noqote ee salaaddii way buraysaa mar hadduu camdi yahay. Kol hadduu camdi yahay wax liqo aan candhuuftiisa ahayn, salaaddii way ka buraysaa. Uu soo afuray, xoogaa saambuuse iyo baa ku harhsanaa, deetana wuu isdareemay, wuu iska liqay, waa burtay salaadaasi. Haddii markaa isagoo candhuuftii liqislahoo aan waxba dareensanayn un ay wax raacaan aanu ogeyn, oo markuu hunguriga marayun uu dareemo celin kari waayo, salaadda taasi kaga buri mayso. Mar haddaanu celin karaynin salaadda ka burin mayso. Laakiin wixii uu tufi karayey ama uu celin karayey waxaa ku waajiba inaanu liqin. Haddii markaa waxaa hunguriga maray uu yar yahay, sahwigii iyo camdigii waynu kala qaadayo, camdigii unbaa salaadda burin. Amaa hadduu badan yahay oo dee iskaba qadeeyeyba ama uu koob ballaacay oo iska cabbay, kaasi isaga waxa weeye haddii uu sahwi yahay ama maaragtay waxa weeye jaahilnimo ay tahay ka tahay, jaahilnimo ay ka tahay, iyo haddii uu u kasay waa isku midun. Kii u kasay mar hadduu wuxuu wax badan yahay, kii u kasay iyo kii jaahilka ahaa iyo sidoo kale kii caamidka ahaa waa isku mid, oo intaba salaaddu way ka buraysaa mar hadduu wuxuu batay. Haddii laakiin uu wax yar yahay, kii caamidka ahaa way ka buri, kii saahiga ahaa ee is-ilaaway ka buri mayso, kii jaahilka ahaa ee cilmi darro ay ka ahaydna waynu kala qaadioo cudurdaar ma leeyahay. Jaahilnimadu mar walba qofka uma cudurdaarto, uma shafaaco qaada e jaahilnimadiisaasi mid cudurdaar lama tahay baa la eegi, mise waa mid gaboodfal iyo aabbayeelid la'aan ku timid.
Haddii gaboodfal iyo isagoon dan ka lahayn waxa salaadda burinaya inuu barto ay ku timaado, way ka burinaysaa salaaddii. Haddii se aan qofkani de meel culama joogtaba aanu joogin oo baadiye fog uu ku nool yahay oo cid wax barta aanu haysan, ama uu hadda uun soo islaamay oo salaaddiina ay qabatay, waa loo cudurdaarayaayo markaa cabbitaankii yaraa iyo cuniddii yarayd ee jaahilnimada uu markaa ula yimid salaaddii ka burin mayso. Alkhaamisu buu yihi ka shanaad, an ya'kula waa inuu wax cuno, aw yashraba ama cabo, qaliilan wax yar oo camdan laakiin uu ula kasay. Fain kaana sahwan hadday sahwi ay ka tahay, aw jahlan ama cilmi la'aan ka tahay, wa cudira jaahilnimadiisana loogu cudurdaarayo oo uu yahay qof aan isagu gaboodfal samaynin, lam tabtul bilqaliili wixii yaraa ku buri mayso. Wa batalat bilkaiiri ay fii kulli xaalin, wixii badnaa isaga salaaddu way ku buri, ama camdi ha noqdo ama sahwi ha noqdo ama jahli ha noqde. Aw jahlan wacudira lam tabtul bilqaliili wa batalat bilkaiir. Nuskhadaydu way soo laba jeer celinaysa. Asaadisu ka lixaad, ficlu shayin wax in la sameeyo min muftiraati asaa'imi wixii ninka sooman afurin jiray ah, hayri alakli washurbi marka laga yimaado cunid iyo cabid. Cunid iyo cabidii xukunkoodii waynu soo sheegnay, iyaga salaadda miyay burinayaan mise ma burinayaan? Waxyaalihii kale soonka burin jirayna salaadana way jabiyaan. Wax kastoo soonka jabiyaa salaadana wuu jabiyaa, sidaa ula soco. Wax kasta oo la yidhahdo soonku kaa jabinayaa salaadana wuu kaa jabinaya, laakiin wax kastoo salaada jabiyaa soonka wuu jabiyaa ma odhanayno. Waxyaalo badanoo salaadda uun jabiyoon soonka jabin baa jira, laakiin waxa la yaalo waxa soonka jabiyaa say u dhan yihiin iyaguna salaadda way jabiyaanoo salaaddu waxa la yidhi way ka jilicsan tahay soonka, soonkaa ka adkaysan og. Waxyaalo soonku u adkaysto, hadduu qofku intuu isilaawo qadeeyuu qadada ka dhargo, soonkiisii maxaynu odhanaynaa? Wuu u jiraa oo kama burayo maadaama uu isilowsanaa. Laakiin waa adiga arkayay salaadda oo haddii uu si fiican wax u cuno ama uu wax u cabo isagoo salaadda ku jira, salaaddii way buraysaa. Haddaba waxyaalihii kale soonka jebinayna waa saas oo kale, xaakadii oo kale. Hadduu qofkii xaakadii soo gooyo oo marka afka ay ku soo dhacdo, dee inuu celiyo looma ogolo, soonkii way ka jebinaysaa. Salaadiina waa la mid. Adigoo salaaddii ku jira haddaad qufacdo oo xaaka kaa soo boodo, meeshii aad ku ridi karto jeebkana Allaha ka yeele, waa inaad iskaga rido. Laakiin waan liqayaa, salaaddii bay kaa burinaysaa, iska ilaali. Ficlu shayin wax in la sameeyo oo min muftiraati saa'imi waxyaalihii saa'imka afurin jiray ah, qofka sooman wixii afurin jiray wax ka mid a inuu qofku sameeyo ayaa iyana ka jebinaya salaadii, hayr alakli washurbi marka laga yimaado akligii, cuniddii iyo cabitaankii aan hore usoo sheegnay. Asaabicu ka toddobaad, qadcu niyati niyadii oo la gooyo, kaan yanwiya si isagoo niyooda alkhuruuja min asalaati inuu salaaddiiba ka baxay. Adigoo salaaddii ku jiro haddaad niyooto salaaddii waan ka baxay baad qalbiga ka tiri, afka waxba kamaad odhan. Afka haddaad ka tiraa dee hadalkaa kaa burinaye, afka waxba kamaad odhan, laakiin wuxuunaad ka tidhi qalbiga salaaddii waan jaray. Sidaa markaad tidhaahdo dee salaaddii waa burtay. Kol haddaad niyootay inaad salaaddii ka baxday, salaaddii way burtay oo ma xamilaysa intaasi niyadaa aad goysay salaaddu ma xamilayso. Qadcu niya niyadoo la gooyo, kaan yaniyooba si isagoo niyooda alkhuruuja min asalaati salaaddii inuu ka baxay. Athaaminu ka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji minhaa ka bixidda salaadda inuu wax ku xidho, ka bixiddii salaadda inuu laalaadiyo, meel ka soo laalaadiyo. Meeshuu ka soo laalaadinaya waa maxay? Waxbuu ka soo laalaadinayaa dhicitaankiisa. Kaan yaniyoo se isagoo niyooda idaa jaaa zaydun, Zayd hadduu markuu yimaado kharajtu minhaa, salaaddaa waan ka baxaya hadduu Zayd soo galo, ama iska galo hadduu muadinku aqiimo waad ka bixi uune horta iska gal. Masaajidkii markuu soo galay ayuu iska xidhayoo isagoo niyadiisu tahay hadduu mikrofoonka qaato muadinkii oo aqiimkii bilaabo inuu ka baxayo uun oo uu markaa de waxa weeyaan safka iska gelayo. Salaadaasi mabay guntamin. Kol haddaad niyadaa ku gashay mabay guntamin. Adigoo niyo caadiyahoo inaad dhammaysato ah ku galay, haddaad isagoo dhaqdhaqaaqaya aad aragtood istidhaahda markuu maaragtay hadduu bilaabo aqiimka iskaga baxna, kaba baxdayba, salaadba kuma jirtide, waxba ha sii wadin. Marka tacliiqu lkhuruuji minhaa, Ka bixiddii salaada oo wax lagu calliqo, haddii albaabka laygu garaaco waan ka bixiyo waan furi. Haday sidaa noqoto niyadaasi dee ma soconayso. Kaan yanwiya se isagoo niyooda idaa jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado, markuu yimaado, kharajtu minhaa iyaan ka baxayaa buu yihi. Attaasicu, ka sagaalaad, attaradudu, ku shaki ama maaragtay waxa weeyaan noqnoqosho, fii qacihaa, uu markaa qofku isagu uu markaa isku celceliyo, miyaad ka baxdaa mise waad sii wadaa? Taradud baa ku taradudku waa maxay? Isagoo salaaddii ku jira ayuunbuu is yidhi ma goysaa? Waxaa ku soo dhacday su-aasha ah ma ka baxdaa, ma ka baxdaadaasi su-aashaa uu isweydiiyey iyaa taradud la yidhaahdaa. Ma ka baxdaa salaadda baa ku soo dhacday. Kol haddii ma ka baxdaa ay ku soo dhacday, salaaddii burtay oo niyadii iyaa meesha ka baxday. Altaradudu fii qacihaa, inuu qofku ku taradudo oo uu su-aal iska weydiiyo, ma ka baxdaa salaaddii mise kama baxdi. Kaan taxduda lahu xaajatun fi salaati, sida in baahiyi ay ku timaad salaadda dhexdeedii, fataradada, deetana uu isku qabto bayna qadci salaati, salaadda miyaad ka baxdaayo walkhuruuji min ma jartaayo walkhuruuji minha waad ka baxdaa, wa bayna takmiilihaa, mise waad dhammaysataa. Kaadi baa qabatay ama wax kalaaba qabtay, markaasaa su-aashaasuu isweydiiyey, miyaad ka baxdaa mise waad markaa waad sii dhammaysata sii wadataa. Hooyadii baa la hadashay, markaasuu is yidhi miyaad ka baxdaayood u jawaabtaa mise horta waad iska dhammaysataa? Waad ka baxdaye waxa weeyaan u jawaabo heedhe. Alcaashiru, qodobka 10aad, ashaku, inuu qofku ka shakiyo fii waajibin, arrin waajib ah oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii, niyada waajibaadkeedii wax ka mid ah inuu ka shakiyo. Oo niyada waajibaadkeedu maxay ahaayeen? Niyada dee waajibaadkeedu waa tii ahayd ficlu salaa, salaaddii inaad samaynayso, inay salaaddii duhur tahay, inay tii faralka ahayd tahay. Haddii kuwaa mid ka mid a uu qofku ka shakiyo, dee salaaddii markaa ma jirayso. Ashaku fii waajibin, arrin waajiba inuu ka shakiyo oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii la doonayey mid ka mid ah hadduu qofku ka shakiyo way ka buraysaa. Idaa taala zamanuhu curfan, waa haddii waqtiga shakigaasi uu dheeraado curfi ahaan, aw facala macahu ruknan ficliyan, ama uu sameeyo isagoo weli shakisanoo talow ma duhur inay tahay miyaad niyootay buu ka shakiyey, duhur inay tahay miyaad niyootay, isla markiiba muu xasuusan, waxoogaa buu shakigii ku jiray, salaaddii way ka buraysa. Ama isagii oo shakisan markaa uu shakiyey ayuu rukuucay oo markaa uu la yimid ficil isagoo shakisan. Aw facala macahu, ama maca shaki, shakigii isagoo ku jira ayuu wuxuu sameeyey ruknan ficliyan, rukni ficliya, aw qowliyan, ama rukni qowliya buu sameeyey. Dee salaaddii markaa way buraysaayo, ruknigan aad adigoo shakisan samaysay wax tirsan ma noqonayo, deetana siyaado aad salaaddii ku soo dartay ayuu noqonaya. Alxaadi cashara, ka 11aad, qadcu ruknin, waa inuu rukni gooyo, min arkaaniha alficliyati, arkaanteedii ficliga ahayd, liajli sunnatin, sunno daraaddii uu jaro. Kaman qaama, waa sida kii kacay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore, uma caada lahu, haddana u soo noqday, caaliman, isagoo ogsoon inaanay bannaanayn, caamidan, una kasaya oo aan markaa waxa weeye isilaawin. Haddii aad sunno ka tagto ood faralkii ka dambeeyey ama ruknigii ka dambeeyey gudagasho, oo ruknigaasina uu ficli yahay, afcaashii salaadda mid kamida uu yahay, inaad ka soo noqotood sunnihii u noqoto lama ogola. Atixiyaadkii hore aad ka tagtay adigoo ama isilowsan ama uba kasay, kolkaad kacday eed sare joogsatay iyaad tidhi alla atixiyaadkii baan ka tegey baad istidhiyood ogaatay, markaasaad fadhiisatay, salaaddu way kaa buraysa. Maxaa yeelay sare jooggan aad hadda ku jirtaa waa rukni, fadhiga aad ka tagtay atixiyaadka dhexihina waa sunne. Faral baad ka soo noqotay ama rukni baad ka soo noqoto, waxaad u noqotay sunnaad u noqotay, salaaddii way kaa buraysa. Salaaddii subax ayaad qunuudkii ilowdo, waad sujuudday. Markaad sujuudday waad xasuusatay inaad dee ragcaddii labaad ay tahay qunuudkii Uu sunno kuu ahaa, waad u soo noqotay, qunuudkii baad u soo noqotay, rukni baad ka soo kacday oo waxaad u noqotay sunnaad u noqotay, salaaddii way kaa buraysaa. Waa markuu markaa rukniga aad ka soo noqonaysaa ficli yahay, sida sujuuddii iyo sarajooggii iyo wixii lamidka ahaa. Laakiin haddii rukniga aad ka noqonaysaa uu qowl yahay, hadduu qowl yahay inaanad ka noqon baa wanaagsan, laakiin waxba kaa burin maayo. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markaad tiri ayaad xabsatay ducaa istiftaaxii inaad ka tagtay, wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati, markaasaad dib ugu noqotay wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati walard, ama kuwii lamidka, allahuma baacid bayna wa bayna khataayaay, salaaddu kaa buri mayso. Maxaa yeelay muuqaalkii guudee salaaddu ismuu bedelin. Wuxuu yidhi qadcu ruknin, in rukni la gooyo, min arkaaniha alficliya, arkaanteedii ficliga ahayda, liajli sunnatin, sunno daraaddii loo gooyo. Kaman qaama, sida kii kacay, naasiyan isagoo is-ilowsan ayuu u kacay, ayuu ka kacay naasiyan isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore isagoo ilowsan kii istaagay oo kale. Uma caada lahu, ee haddana atixiyaadkii u soo noqday. Marka dadka qaarkood waxaa dhacda marka imaamku uu ka kaco atixiyaadka dhexe, qaar baa subxaana allah yidhaah, waad lu goynaysaa markaa, soo ma? Hadduu soo noqdo salaaddaa ka buraysa. Marka waxba subxaana allah odhanayna, raac oo kac, adigana waxaa kugu waajiba inaad raacdo. Kol haddii imaamkii kacay oo atixiyaadkii dhexe ka tegey, adna waajibkaagu waa inaad kacdood raacdo. Haddaad subxaana allah tiraahdo kaa yeelo, salaaddii way ka buraysa. Adiga laftaadana waajib bay kugu tahay inaad kacdo, xataa hadduu isagu soo noqdo ma fadhihi kartid adu, waayo fadhigani hadda mashruuc maaha. Kol haddii imaamkii ka kacay, fadhigaasi fadhi jiraya ma aha, imaam iyo ma'muumtoona uma jirayo. Kaman qaama, sida kii kacay, naasiyan isagoo ilowsan, litashahudi alawali, atixiyaadkii hore, uma caada low, ee haddana u soo noqday. Marka mid kastoo soo noqday may ka buraysaa? May, waa markuu caaliman yahay, mid ogsoon in la soo noqdaa inaanay bannaanayn, caamidan una kasayo aan ilowsanayn. Laakiin hadduu is-ilaawuu soo noqdo un isagii oo is-ilowsan ama uu jaahilba yahay, ka buri mayso. Athaani cashara, ka labiyo tobnaad, albaqaa'u fii ruknin, inuu rukni ku sii haro, idaa tayaqana, isagoo ogaaday, tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka tegey, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyaba inuu ka tegayo in kale. Idaa taala curfan, haddii markaa curfi ahaan baqaagaasi uu markaa dheeraado, kusii hakadkaasi haddii uu dheeraado, meel aan lagaa rabin baad isku aragtay, faatixadii baad oon soo aqriin baad rukuucdo, markaasaad isxasuusatay, rukuucdaa ku sii jiri. Haddaad ku sii jirto oy dheeraato kusii jirkaagaasi, salaaddii way kaa burtay. Waxaa la mida qof kasta oo xaalad ku sugan oo aan loo ogolayn inuu sidaan ahaado. Maalan oo kale, imaamkii oo salaadda ka sii baxayaad adigu soo gashay, Allaahu akbar baad tidhi, de waad fadhiisanaysaa, waa la fadhiya, atixiyaadkii baa loo fadhiyaa, waad fadhiisatay. Sidaadaad u fadhiisatay buu assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhi, ama adigoo ataxiyaatu asalawaatu maraya ayuu assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhi. Maxaa lagaa doonayaa adiga? Hore inaad ka kacdaa lagaa doonaya. Sii fadhfadhi iyo atixiyaadka aan dhammeeya iyo ma jirto, warkaasi ma jiro. Meeshan adiga atixiyaad ba lagaama rabina, imaamka daraaddii unbaad u fadhiday, imaamkiina salaaddii buu ka baxay. Maxaa lagaa doonayaa markaa? Inaad horey uga kacdaa la doonaya meesha. Haddaad sii fadhido salaaddu way kaa buraysaa, maxaa yeelay waxaad ku jirtaa xaalad aanay tartiibtii salaadaadaba aan ahayn. Albaqaau fii rukni, inuu qofku rukni ku baaqi ahaado, ku hadho, idaa tayaqana, isagoo ogaaday, tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka tegey, aw shaka fiihi, ama kaba shakiyeyba miyaad ka soo tagtay wixii ka horreyey mise kamaad soo tegey. Idaa taala curfan, haddii curfi ahaan baqaagaa iyo kusii jirkaas uu dheeraado. Bal yalzamuhu, waxaa ku waajiba, alcawdu, noqosho, fawran, si degdega, ilaa ficli maa, inuu wax sameeyo waa inuu u noqdo, tayaqana tarka, uu ogaaday inuu ka soo tegey, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyey, inuu degdeg ugu noqdo oo uu soo sameeyo yaa laga doonaya. Ilaa in kaana ma'muuman, hadduu imaam ku daba xidhan yahay mooyaane. Isagoo imaam ku daba xidhan ayuu wuxuu ka soo shakiyey, markuu isagoo la rukuucsany wuxuu ka shakiyey faatixadii miyaad soo aqriday mise maad soo aqriyin. Horena waynu u sheegnay masalada. Haddaad ma'muum tahay ma noqonaysid. Yaa noqonaya? Imaamkii hadduu isxasuusto wuu noqonaya, kii keligii tukanayana hadduu isxasuusto wuu noqonaya. Laakiin qofkii ma'muumka ahaa Hadduu isxasuusto markuu rukuucay kadib inaanu faatixadii soo aqriyin, noqon maayo. Muxuu samaynayaa? Fayaأtii birakcatin, ragcad buu la iman isagu, bacda salaami imaamihi, markuu imaamku salaaddii ka baxo. Walaa yajuusu lahu lcawdu, isaga noqosho uma banaana, noqosho uma banaano. De imaamkii oo xaggaa u socdo, isaguna xaggan u kacaya, markaa taasi ma soconayso. Kol haddaad imaamkii meel ku wada jirtaan, halkaasaad waxa weeyaan kula soconaysaa, xagga dambe adigu u kici maysid oo isaga weydaaran maysid. Fa hadihi alaxkaamu, axkaamta, yalzamu kula muslimin, qof kastoo muslima waxaa ku waajiba macrifatuhaa, inuu garto, inuu garto oo uu barto yaa waajib ku ah. Walilwuduu'i, haddaba weysadii, marka axkaamta la sheegaya waa axkaamtii laga soo bilaabo ilaa tahaaradii iyo weysadii iyo gusligii iyo maydhigii iyo salaadii, waxa aynu soo sheegnay oo dhami waa waajibaadkii buy. Walilwuduu'i, laakiin haddana weysadii aynu soo sheegnay waxay leedahay, walilgusli, maydhigii aynu soo sheegnay wuxuu leeyahay, wasalaati, salaaddii aynu soo sheegnay waxay leedahay, intuba waxay leeyihiin sunanun kaiiratun jiddan, sunnayaal aad iyo aad u badan. Faman araada, kii doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, walfawza cinda rabbihi, rabbigii agtiisa inuu guulaysto, falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto, sunnayaashaa ha barto, wayacmal bihaa, walyacmal bihaa, kuna dhaqmo. Sunnaha dhayalsanin. Waxaad moodaa dadka qaar marka lagu waxani waa sunne in lagu leeyahay yani iskaga tag. Waa kuwanaya sheekh anu saas sameeyo, waa iska sunnu sow maaha, waa iska sunnu sow maaha. Yani waxa weeye wuxuu doonayaa inuu weydaarto. Laa, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxib. Ilahay baa kugu jeclaanay jala jalaalu. Marka faman araada, kii doona, xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, waalfawza cinda rabbihi, rabbigii jala jalaaluhu agtiisana inuu guulaysto kii doonayaa, falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto, walyacmal bihaa, wayacmal bihaa, ku dhaqmo, falaa yatrukhaa, yaanu ka tegin, ama falaa yatrukuhaa, kama tago, ilaa mutasaahilun, mid markaa fudaydsanaya diintiisa mooyaane, aw laahin, ama mid iska ciyaaraya, aw saahin, ama mid ismoog, jaahilin, oo wax magarata ah ayuunbaa sunnayaasha ka tega buui. Wa mima yataakadu macrifatuhu, waxyaalaha ay muhiimka tahay la adkeeyey in la barto waxaa ka mid a adkaaru salaati, salaadda adkaarteedii. Wanaxnu nadkuruhaa hunaa, halkan waynu kaga warramaynaa waynu ku sheegaynaa, biikhtisaarin, si kooban baynu ugu sheegi. Fayaquulu lmusallii, kii haddaba tukanayay wuxuu odhani: usallii farda aduhri, waxaan tukanayaa faralkii duhurka, arbaca rakacaatin, afar ragcadood isagoo ah, adaa'an, iyadoo salaad wakhtigeedii aan tukanaya ah, mustaqbila alqiblati, qiblada anigoo u jeeda, ma'muuman, aniga oo markaa imaamka ku xidhan, lilaahi, dar alle ayaan u tukanayaa, tacaala koreeye. Allaahu akbar sina markaa wuu raacini. Markaa dhawaqa noocaasa, usalii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilahi tacala ila aakhirihi iyo wixii lamidkaa, ee waajib ma aha. Waa ka sheekhuba sunnayaashii buu geliyo, waad arkaysa. Cid waa waajib tidhi ama salaadu way waxa weeye ma guntamaysa la'aanteed tidhina ma jirto. Sheekh qura baa yidhi oo isagana aad baa loo radiyey. Salaadu la'aanteed way guntamaysaa, waxna kama dhinna. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen way iska fiican tahayoo waxay u fiican tahay si aanu qofku hadhow u shakiyin miyaad niyootay mise maad niyoon, oo waswaaskii ayay ka difaacaysaa bay yidhahdeen culammadu. Sidaasay markaa ay u jeclaysteen oo waxay u adeegaysaa bay yidhaahdeen niyadii laynaga doonayey bay u adeegaysaa. Wixii sharcigu inaga doonaya u adeegayana waa wax fiican. Markaa haddaba de qofkii Soomaaliga ahaa iminka marka uu salli salaad kada kada uu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka badankoodu maba fahmayaan hadalka, deetana waswaasuun inay ku keento mooyaane inaanay wax badan u tarin baa laga yaaba. Hadduu af Soomaali ku sheegi lahaa baa loo qaadan lahaado, salaadii duhur baan tukanayaa, Allahu akbar, cidna may odhan intan af carabi ha lagu yidhaahdo. Haddaba qofkii u baahda ee ka baqanaya inuu shakiyo, af soomaaligiisaasi ha isku xasuusiyo, qalbigii bay taageeraysaa baa la. Laakiin waxba inaad af carabigan xafido iyadoo laga yaabo inaanad fahmaynba, waxba lagaagama baahno. Salaadna weli maad gelin, af soomaaligu dee dhib male inaad salaaddii duhur weeyaan tirahdo Allahu akbar, Allahu akbar bay salaaddii ka bilaabmaysa.
Markaa waxba af Soomaaligani miyaanu dhib keenaynin ha odhanin. Haddii aanad u baahnayn inaad intan tidhaahdana waxba ha odhanin, ee markaa Allaahu akbar uun salaada ka bilow. Wayubdilu duhra, halkaa markaa usallii farda duhridaasi, duhriga wuxuu ku bedeli fii gayrihaa, salaaddii duhur haddaanay ahayn, bismihaa, dee tuu tukanaya magaceedii. Hadday casarkii tahay usallii farda alcasri, hadday maqribkii tahay usallii farda almaqribi, saasuu samaynayaa. Wayadkuru wuxuu sheegi cadada rakacaatiha, arbaca rakacaatin, taasi iyadana wuu raacini. Wayaquulu wuxuu odhani imaaman, imaam anigoo ah buu odhan, bedela ma'muuman, ma'muumanta ayuu ku bedeli, in kaana imaaman, hadduu isagu imaamkii yahay. Kii imaamka ahay aan ma'muumka ahayn dee ma'muuman lilaahi tacaala odhan maaye, imaaman buu odhanayaa isagu buu. Wayatrukuhumaa, labadaba wuu ka tegayaa, imaamanta iyo ma'muumanta, in kaana munfaridan, hadduu keligii tukanayo inta kale unbuu odhanayaae wuu iskaga tegayaa buu yidhiba. Labadan kale, imaamanta iyo ma'muumanta, wuu ka tegayaa. Marka waa saa aynu sheegnay, waxay noqonaysaa uun qofkii u baahdaa inuu markaa isxasuusiyo. Waa salaadii duhur, Allahu akbar, ama salaadii duhur ee faralkayd baan tukanayaa, walla Allahu akbar. Kii aan u baahnayna Allahu akbarta inuu iskaga xidho way ugu filan tahay, wax ka dhimanina ma jiro. Uma yaquulu, markaa kadib buu haddana wuxuu odhanayaa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiina. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u jeediyey, liladii fatara asamaawaati, kii abuuray xaggiisa ayaan u jeediyey cirarka iyo walarda, dhulka abuuray, xaniifan, aniga oo diin kasta ka iishay oo ka weecday, musliman, xaalaan muslim ahay, qof diin oo dhan ka weecday oo muslim islaamnimo u weecday aniga oo ah. Wamaa ana min almushrikiina, kamana mid ihi kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelaya. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda oo dhan, wa maxyaaya, noloshayda oo dhan, yani camalka aan samaynaya intaan noolahay, wamamaatii, dhimashadayda, camalka aan ku dhimanayo, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, laa shariika lahu, cidi lama le. Wabidaalika umirtu, saasaa lay faray, wa ana min almuslimiina, dadka muslimiinta ah baan ka mid ahay. Taasuu markaa akhrisanaya. Markii uu Allahu akbar tii yidhi ayuu haddana intaasi aqriyaya, ama ducooyinka kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ayuu mid ahaan odhanaya. Markuu intaa yidhaahdo ayuu wuxuu odhanaya haddana: acuudu billaahi min ashayطaani alrajiimi. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, min ashayطaani, shaydaankaan ka magangelayaa, alrajiimi, shaydaanka la fogeeyey ee dhagaxa lagu tuuray. Rajamahu waxa weeyaan waa dhagax buu ku tuuray ama dhagax buu ku garaacay weey. Marka dee dhagaxa waxaa lagu tuuray wixii la eryanayo, la eryayo, la fogeynayo. Marka alrajiim shaydaankii la fogeeyey wey, la eryey, Ilahay naxariistiisaa laga eryey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Bismi illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa ama aan ku aqriyayaa, allihii arraxmaani, naxariis guud naxariisanayey, alraxiimi, allihii naxariis gaara oo mu'miniinta ku khaasa u naxariisanayay maalinta qiyaama, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan, wax alla waxa caalam jira rabbigooda ahaaye, isagu abuurkooda iyo maamulkooda iyo lahaanshahoodaba lahaa. Alraxmaani oo allihii naxariis guud naxariisanaya, gaal iyo muslimba adduunka ugu naxariisanaya. Alraxiimi, allihii aakhiro muslimiinta unu naxariisanayey. Maaliki yowmi ddiini, allihii iska lahaa yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta oo qiyaamaha ah, maalinta la is abaalmarinayo allihii iska lahaa. Maalintaa iyo maalmaha kaleba Ilaahay baa leh, laakiin maalintaa cid kale oo wax sheeganaysa ayaan jirin. Meliki yowmi ddiinna waa qiraa'o kale, allaha maalinta qiyaamaha boqorka ah ee aan cid kale oo boqor sheeganaysa aanay jirin. Addiin waa abaalmarinta. Iyaaka nacbudu, adiga uun baanu ku caabudaynaa. Marka intii hore Ilaahay toos loolama hadlay, Ilaahay baan mahadinayaa baad lahayd. Marka hadalku Ilahay kumuu soconay soo marka Ilahay waad ka warramaysay uun, Ilaahay baan mahadinaya. Marka halkan la soo gaaray waxaad leedahay iyaaka, adigaan Ilahay baad toos ugu jeedsatay. Maxaa yeele markaad Ilahay sidaa u soo ammaantay jala jalaaluhu, qalbigii ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka buuxsamay. Deetana toos buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa qofkii ula hadlayaayo: iyaaka nacbudu, Ilaahayow adiga ayuun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga ayuun baanu kaalmaysanaynaa, anu kaalmo ku weydiisanaynaa, oo cibaadadii ayaanan la iman karaynin haddaanaan adiguna kaalmayn oodna waafajinin. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa Jidka toosan. Siraadku waa jidka waasica ee ballaadhan, waddada weyn ee ballaadhan ayaa siraad la yidhahdaa baa la yidhi. Almustaqiim ee toosan waa islaamnimadii. Marka waa jid aad u ballaadhan, waa waddo weyn weeye islaamku, wax cidhiidhiya oo xaraja ma aha, waana mustaqiimo, wuu toosan yahay, wax qalqalloocla ma aha, laa ciwaja fiih. Siraata aladiina kuwii jidkooda Allah nagu hanooni, ancamta calayhim aada u nimcaysay. Kuwa loo nimceeyey waa ayo? Waa ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyaga rumeeyey iyo shuhadadii Ilaahay dartii loo dilay iyo saalixiintii oo wanaagsanaa. Ilaahayow kuwaa aada u nimcaysay waddadoodii na mari oo nagu hanooni, oo sawka Ilaahay islaamnimadii nagu hanooniyaynu muslimiinta nahay, waa Ilaahayow nagu sug, wixii naga dhimanna noo dhammaystir. Hayri almaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday kuwa aan ahayn jidkooda Allahayowna mari. Kuwa loo cadhooday kuwa aan ahayn jidkooda Allahayowna mari. Kuwa loo cadhooday waa ayo? Waa yahuuddii baa la yidhi. Alyahuud waa yahuudda. Maxaa loogu cadhooday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo aqoon buu siiyey, laakinahum tarakuu alcamala bicilmihim. Aqoontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray inay ku camal falaan bay diideen. Iyagoo loo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa iyo calaamadihiisa loo sheegay, ayay markuu soo baxay kibreenoy xasteen oy rumayn waayeen sala allahu calayh waali wasalam. Waladaalliina kuwa habaabay ee lumay kuwa aan ahayn jidkooda Ilaahay owna mari. Marka kuwa habaabay jidkooda hana marin wey, kuwa habaabay kuwa aan ahayn jidkooda na mari. Marka kuwa habaabay ee lumayna waa annasaara, waa kuwii markaa kiristaanka ahaa oo iyaguna camiluu bigayri cilmin, iyagoon aqoon lahayn oon waxba baranin ayay Ilaahay baanu caabudaynaa yidhaahdeen. Deetana waxaan Ilaahayba jidaynin oo aanu sharciyaynin iyay ku caabudeen. Aamiina buu deetana odhanaya qofkii markuu intaas soo aqriyo. Aamiin, Ilaahayow aqbal weeye ducadaasi oo naga ajiib. Uma yaqra'u suurata, kadib markuu intaa aqriyo suurad kaloo qur'aana ayuu aqriyaya. Markuu suuraddii aqriyo haddana Allaahu akbar buu haddana odhanaya, wuu rukuucayaa wey, wuu rukuucaya, Allaahu akbar buu ku rukuucaya. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi ayuu haddana odhanaya. Marka sunayaashii buu sheekhu inoo sheegaya, waayo wixii waajibaad iyo arkaanaha horuu inoogu soo sheegay. Faatixadana maadaama aanu hore lafdigeeda u soo marin ayuu halkan inoogu soo maray. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi buu markaa odhanaya. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha igii weynaa. Wabixamdihi ay wa ana mutalabisun bixamdihi, waxaanan ahay qof ku dheehan oo had iyo jeer markaa waxa weeye aan ka madhnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhanaya. Samica allaahu liman xamidahu buu deetana odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlay oo wuu markaa u ajiibay cidda mahadisa. Samica liman haddii la yidhaahdo wuu ka aqbalay weeyaan baa li. Ciddii mahadisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo ama wuu ka aqbalay. Kadib marka samica allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo Allahu akbar ba halkaa ii qoran, idin wada qorantay Allahu akbar, taasi meeshaa kuma jirayso. Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu ayuu haddana odhanaya. Markaa samica allahu liman xamida goormaa la odhanaya? Qofkii soo kacaya dhexda markuu soo socdo. Allahu akbarta rukuucdana goormaa lala imanaya? Dadka qaar weliba imaamyada u badani way qaldaan halkaa. Markuu rukuuco isagoo mikrofonkii wax ilaalinaya ayuu Allahu akbar odhanaya, ama isagoo taagan ayuu Allahu akbar odhanaya, kadibna markaasuu foorarsanaya, waa qalad. Allahu akbar markuu sii hoobanayo ayuu odhanaya. Samica allahu liman xamidahuna markuu soo kacaya ayuu odhanaya. Markuu istaago muxuu odhanayaa? Rabbanaa laka alxamdu, Allahayow adiga ayaa mahad iskale, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Mil'a asamaawaat ay xamdan mil'a asamaawaati, mahadin samaawaadka buuxinaysa oo muggeed ah, wa mil'a alardi dhulka muggii ah, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, wax alla wixii kale aad haddana doonto muggii ah. Mahad yani aad u badan ayaad Allahayow mahadsan tahay oo cirka buuxinaysa oo dhulka buuxinaysa oo wax alla wixii kale haddana aad adigu doonto buuxinayso, wax weeyaan muggeeda weyn bacdu weeyaan. Mil'una waa loo aqriya karaa, milu samaawaati huwa bay markaa noqonaysaa, huwa milu samaawaati wa milu lard. Allahu akbar oo haddana odhanaya deetana isagoo sii sujuudaya dhexda markuu sii socdo, Waliba Imaam Shaafici yani waxa uu leeyahay intaa uu socdo oo dhan ba inuu la yimaado ayaa fiican, yani aanu ina ka madhnaynin Allahu akbar ilaa intuu markaa dhulkii ka gaadhayo, si waqti salaadiisii kamida aanu qof aamusnaa u noqonin, ayaa aimada shaaficiyadu leeyahay. Imaam Shaaficina wuxuu sheegay marka lasii hoobanayo in la odhanayo. Markii la sujuudana maxaa la odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, xumaan waxa ka fog oo ka nasahan Allahaygii koreeyey, wabixamdihi wa ana mutalabisun bixamdihi, waxaanan ahay qof waxa weeye mahadintiisa ku jooga. Rabbi ikfir lii. Ayib, halkaa markaa Allahu akbar baa markaa iyaduna halkaa ku jiraysa. Allahu akbar buu odhanaya, wuu soo kacaya isagoo markaa dhex intanuu dhexda kusoo jiro ayuu Allahu akbar taa la imanaya, maaha markuu fadhiisto. Kadib buu odhanayaa rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Rabbi ikfir lii, Allahayow ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab oo wixii iga dhiman ii dhammaystir, warfacnii kor ii qaad, warzuqnii arsaaq, wahdinii hanuuni, wacaafinii i caafimaadi, wacfu cannii isaamax. Allaahu akbar buu deetana odhanaya isagoo sii hoobanaya oo sujuuddii labaad la imanaya. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi buu haddana la imanaya alaaa maraatin iyadana. Fa haadihi rakcatu, halkaa waxaa ku dhammaatay ragcad dhammaystiran baa dhammaatay. Wayafcalu wuxuu samayn fii baaqi rakacaati, ragcadaha kale oo dhanna, jamiica maa dakarnaahu, wax alla waxa aynu soo sheegnay oo dhan ayuu ragcadahoo dhan kula imani, ila niyata, niyada un baanu la imanayn de, niyadii bilowgiibuu la yimid iyadoo sidii bay ugu joogtaa. Wa takbiirata alixraami, takbiirtii xidhashadana salaada bilowgeedii ayuunbaa lala iman. Fa hiya fi luulaa, takbiiratulixraamka iyo niyadu dee waxa weeye waxay noqonayaan iyagu waa bilowgii un. Waidaa zaadat salaatuhu, salaadiisu hadday ka ziyaado ragcatayni baa qoran, calaa ragcatayni dhe, calaa ragcatayni hadday laba ragcadood ka badan tahay, jalasa litashahudi alawali, markuu laba ragcadood tukado wuxuu u fadhiisan atixiyaadkii dhexe. Fayaquulu markaasuu odhan: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. التحيات salaamaha, salaamuhu waa maxay? Taxiyadu waxa weeye sideeda waa salaanta lagu weyneeyo boqorada ayaa taxiye la odhan jiray. Markaa boqoradooda dee salaamo gaaray ku salaami jireen, abayta lacna iyo ancim sabaaxan iyo waxyaalo lamidoo weynayn sheegay, subaxaa wanaagsanaa, abayta lacna waa nacdal diiday, yani waxa weyan qof la mahadiyo un ahaatay oo qof markaa la dhaleeceeyaba ma noqotid, saasoo kale. Markaa taxiyaadkii nooca ah, salaamihii nooca ah weynaynta ahaa ee boqorada lagu weyn, wixii cid lagu weynaynay Ilaahay baa u xaq la weey. Attaxiyaatu lilahi, saasay markaa culamada qaarkood ugu macneeyaan almulku lilah, mulkiga Ilaahay baa leh. Eeg, taxiyadu markaa mulkigii maahee, laakiin mulkiga ayaa wuxuu keensanayay taxiye iyo salaan. Madaxdu dee salaan gaaray leedahay oo salaan markaa lagu ixtiraamo oo lagu weyneeye ahayd oo ereye markaa afka ay ka odhan jireena. Markaa salaamaha noocaasee weynaynta xambaarsan Ilaahay baa jala jalaaluhu iskale weyn. Attaxiyaatu lilaahi, salaamaha weynaynta ah, tacdiimka iyo xambaarsan weynaynta iyo boqortinimada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale. Attaxiyaatu salaami almubaarakaatu barakaysnaa, lilaahi Ilahay bay subxaanahu wa tacala usugnaatay, soo socota wey. Alsalawaatu alayibaat, wasalawaatu halkaa baa la qadaraya marka, wasalawaatu alayibaatu salaadihii wan wanaagsanaana, lilaahi Ilahay baa usugnaaday. Waxaa kaloo la odhan karaa baa la yidhi wasalawaatu salaadihii, waayibaatu oo halkaa iyadana wow la qadaro oo waayibaatu ereyadii wan wanaagsanaa. Marka waxay noqonaysaa taxiyadihii iyo salaamihii barakada lahaay waa wanaagsanaa, iyo salaadihii la tukanayey iyo ereyadii wan wanaagsanaa, intoo dhanba lilaahi Ilaahay baa subxaanahu wa tacala iskale wey. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, salaam baa dushaada ahaatay iyo nabadgelyo, nebi Allow, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraxmat ullaahi, naxariistii Ilaahiy, wabarakaatuhu, barakaadkiisii khayrkiisii badnaa dushaada ha ahaado. Assalaamu calayna, annaga dusheedana nabadgelya ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay wanaagsan oo dhanba. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waynu soo marnay tafsiirkeeda bilowgii kitabkeenu ku soo marnay. Allaahumma salli calaa Muxammadin, wuxuu markaa odhanaya kalu raacinaya, Allahayow ku salli Nebi Muxamed oo ammaan.
Oo u naxariiso. Allaahuma salli calaa Muxamed. Allaahu akbar, uu kacayaa marka. Waa atixiyaadkii hore, moogtahay. Allahuma salli calaa Muxamed dhaafin maaye baa li oo wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima ilaa aakhirihi sii akhriyi maayo. Maxaa yeele atixiyaadkani waa atixiyaad kooban, salligaa nebiga ayuunbuu ku kaaftooy. Markuu atixiyaad ka aqriyo allahuma salli calaa Muxamed, wuu kacaya. Uma yaquumu, wuu istaagayaa, wayaأtii bibaaqi rakacaati salaatii, intii u dhinayd, ragcadihii u dhinaa ayuu la imanayaa, laakiin laa yaqra'u suuratan bacda tashahud alawali. Ragcadahan dambe waxay kuwii hore kaga duwan yihiin, mar haddii atixiyaadkii dambe laga kacay, laa yaqra'u suuratan bacda alfaatixati wey, bacda tashahud alawal baa qoran. Faatixada dabadeed, mar haddii atixiyaadkii hore uu ka kacay, faatixada dabadeed suurad aqriyi maayo, wuxuu aqriyayaa uun faatixada keliya, uu soo rukuucaya. Uma idaa atama rakacaati, ragcadaha markuu dhammaystiro, jalasa aljuluusa alakhiira, fadhigii u dambeeyey atixiyaadkii dambe ayuu u fadhiisan. Wayaquulu fiihi, wuxuu odhan: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Waynu soo marray tafsiirkeedii, waynu soo wada akhrinay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inay atixiyaad kale oo dee hadda caan baxay oo ay markaa xafidsan yihiin. Waa isku mid un haddaad kan akrido iyo haddaad ka kala akrido. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat, asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu, oo mubaarakaat aanay ku jirin haddaad ka akrida waa caadi, isaguna wax ba'siya ma laha. Intaasoo atixiyaad baa nebiga calayhi salatu salaam ka soo arooray. Kii alla kii la akhriyaba salaaddu way kaa gudaysaa. Haddaba halkan markuu ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhaahdo, wuxuu sii raacinayaa: allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulika annabiyi alumiyi wacalaa aali Muxamedin waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin annabiyi alumiyi wacalaa aali Muxamedin waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa salligii nabiga dhammayska tirnaa. Marka waxaa halkan la isugu keenay xadiidka qaababkii kala duwanaayuu u yimid, in alle intii ku jirtay o dhan baa la isugu keenay. Allaahuma salli calaa Muxamedin, allah yow ku salli nebi Muxamed, cabdika addoonkaagii, wa rasuulika rasuulkaagii, annebiyi nebigii, alummiyi ummiga ahaa ee aan waxba dhiganin. Isagoon waxba dhigan ayaa waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay. Wa kaana hada ablaga fi licjaaz, xagga icjaazka iyo cajzigelinta carabtii iyo ka yaabinta carabtii laga yaabinayo, waxaa markaa ku xeel dheer in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon waxa weeye fargelin oon waxba dhigan uun haddana qur-aanka intaa leeg ula yimaado iyo diinta iyo sharcigaa dhammayska tiran ee dhinacii loo kacaba ka dhammayska tiran. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed qaraabadiisii rumaysay allahayow ku salli, wa aswaajihi xaasaskiisii, wa duriyatihi iyo ubadkiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, sidaad nabiyullaahi Ibraahimba ugu salliday, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii iyo markaa dadkiisiina aada ugu salliday. Wabaarik, allahayow barakee oo khayrkiisa badi, calaa Muxamedin nebi Maxamed. Barakadu waa karat lkhayr, khayrkoo bata weey. Nebi Maxamed khayrkiisa allahayow badi, annabiyi nebiga ahaa, alummiyi, wa calaa aali Muxamedin, reer Muxamedna, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii ahalkiisii iyagana khayrkooda badi, wa aswaajihi xaasaskiisii iyagana khayrkooda badi, wa duriyatihi ubadkiisiina khayrkooda badi, kamaa baarakta sidaad u barakaysood khayrkooda u badisay, calaa Ibraahiima nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam, wa calaa aali Ibraahiima iyo reer Ibraahimba, fi lcaalamiina adduunka oo dhan ilaahayow markaa u barakeeyo khayrkooda ku badi, inaka xamiidun majiid, waxaa tahay adigu alle la mahadiyo oo sidoo kale la sharfo oo markaa sharaf badan leh. Allaahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, maa qad ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu dembigaan horraysiisteen hore u marsaday, wamaa akhartu waxaan dib waxa weyaan ka samayn doonaan allahayow ii dembi dhaaf, wamaa asrartu waxaan qarsaday ee aan lay ogeyn adiguna ad og tahay ilaahayow ii dhaaf, wamaa aclantu waxaan muujistay ee dadkuna igu og yihiin isagana allahayow ii dhaaf, wamaa asraftu xadgudubkayga, maada halkan waa masderiye iyadu, wamaa asraftu ay wa israafii xadgudubkayga allahayow ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii waxaad adigu iga og tahay. Mararka qaarkood baa dembiye anigoon isogeyn ba aan ku dhacayaaye, kuwa adigu aad iga og tahay allahayow ii dhaaf. Marka waa de waxa weeye waxaanaad samaynaysa ilaahay baa kaa ogsoon. Marka ilaahayow adiga iga naftayda iga ogaal badane, ilaahayow dembigaygo dhan dhaaf wey. Anta almuqadimu, adiga ayaa allahayow cid horumariya oo daacad iyo khayrka waafajiya, Wa anta almu'akhiru, adiga ayaa cid dibdhiga oo khayrka iyo wanaagga ka qadiya. Laa ilaaha ilaa anta, cid xaq lagu caabudaa ma jirto adiga mooyaane. Waxaa kaloo odhanayaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa, Allahayow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunka intaanu joogno, xasanatan, wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhira intaanu joognana, xasanatan, wanaag Allahayow nasii. Marka adduunka Ilaahayow xasaniyo wanaag nasii, waa nolol wanaagsan iyo islaamnimo, diin wanaagsan iyo duunyo wanaagsan Allahayow nasii. Wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, janno Allahayow nasii wey. Waqinaa, waxaad Allahayow naga ilaalisaa, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga nabadgeliyo, naga ilaali. Allaahuma inii acuudu bika, Allahyow waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda ayaan Allahayow kaa magan gelayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Nolosha fitnadeedu waa inuu qofku de adduunka ku fitnoobo. Waalmamaati, geerida fitnadeeda, yani cinda almamaat, marka aan geeriyoonayo inaan fidnoobana Allahayo waan kaa magan gelaya. Oo marka aan leexdo, markii geeridu ay dhammaato oo khaatimadu iga xumaato, iyadana Allahayo waan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalka aakhiru zamanka soo baxaya ama zaman aakhirka soo baxaya ee ummadda fidnaynaya ee dadka markaa gaalaynaya, isagana fitnadiisa ayaan Allahayow kaa magan gelaya. Intaa markuu yidhaahdo ayaa haddana wuxuu odhanayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka halkan wasalaamu buu qoraya, wabarakaatuna uu ku daray, markaa kuma jirayaane. Assalaamu calaykum waraxmat ullah oo xaggii midiga, iyo haddana assalaamu calaykum waraxmat ullah oo markaa xaggii bidixa. Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, waraxmatullaahi, iyo markaa Ilaahay naxariistiisu, wabarakaatuhu lagu dari maayo. Bidixdana waa saasoo kale. Yaa la salaamaya? Waxaa la salaamaya cid alle ciddan midigta kaa xigta ee muslima, insi iyo jin iyo malaa'igba. Waana inaad niyootaana wanaagsan markaad assalaamu calaykum leedahay inaad niyooto. Hadduu imaam yahay, imaamkii ciddaa xagga midig ka xigta ayuu taa ula niyoon, ta kalena xagga bidix ciddii ka xigta ayuu u niyoon. Dadkan ka dambeeyana tuu doonuu raacin, ama kuwa horuu raacin ma'muumiintan ku daba xidhan, ama wuxuu raacin ta dambe. Ma'muumkii imaamka ka dambeeyey markuu isaguna assalaamu calaykum leeyahay, wuxuu niyoon kuwan midigta ka xiga ee aan kaga horrayn, ile qaar baa kaaga horraynayo ku soo eegayba goor baa laga yaabaa. Markaad aduu assalaamu calaykum leedahay, qaar baaba kugu soo jeesto iyagu kaaga horreeyo assalaamu calaykum ku yidhi. Marka kuwii aan kaga horraynna inuu kaga horraynaya oo markaa salaamayo ayuu niyoonaya, kuwii kaga horreeyeyna uu u jawaabayo, kuwii kaga horreeyeyna uu u jawaabayo. Imaamkii ka horreeyey ee salaamayna labada tuu doono ayuu raacin, ama ta hore ayuu raacin ama ta dambe. Sidoo kale kuwa ka dambeeya iyagana saasuu yeeli. Markaa waa saas wey, waa kii xadiidku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nafari jiray an narudda cala alimaam, marka salaadda ka baxayno inaanu imaamka u jawaabno. Marka imaamkii assalaamu calaykum yidhi yaa loo jawaabaya. Ciddii kastoo kaaga horreysay waad u jawaabaysaa, kuwa kale aan kaaga horrayna waad kaga horraynaysa. Inaad markaa sidaa niyooto iyaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxay culamadu yidhaahdaan, adigoo iska fadhiyo, adigoo aan salaad ku jirin, hadduu qof kugu ag tukanayaa assalaamu calaykum waraxmat ullah yidhaahdo, xagaaguu soo jeesto soo salaamo, waxa adigana laguu sunneeyaa inaad wacalaykum assalaam waraxmat ullah ila wuu ku salaamay, wuu ku salaamay, waa inaad u jawaabto. Laakiin waxaa la jawaabtu halkan waajib maaha. Jawaabtu markaan aanaad adigu salaad waajib noqon mayse, iska sunnay noqonaysa. Maxaa yeelay dee salaan keligaa uu ku salaamaya ama uu maaragtay salaamid keliya ugala jeeday maahee, labay xambaarsan tahay. Salaadii uu ka baxayo oo waa rukni, waxaan salaaddii ka mid a, salaaddii uu ka baxayo iyo salaan uu adiga ku salaamayo, labadaasay isugu jirtaa. Marka maadaama ay laba isugu jirto oonay salaan keliya adiga lagu salaamayo barax tiran ahayn, jawaabteedu waajib may noqona, waxay noqotay iska sunno ayay noqotay. Kitaabkiina sidaasi ayuu inoogu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhii qoray ha ka jazaa'i siiyo, qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu nuuro. Ilaahay inteennaasi wixii aynu ka faa'iidnay kitaabkaasee cilmi iyo wanaag aynu ka helnay labanlaabkeed oo khayr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiya musanifkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkii ha dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannaatu naciimka xagga sare ha ka geliyo.
Isaga iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo innagaba Ilaahay subxaanahu wa tacala jannat lfirdows alaclaa haysuu keeno. Dee waa kaas, waad arkaysaan imaamkaasi raxmat ullaahi caleyh, sheekhaa kitaabka qoray, hadda 200 sannadood oo dhadhow ayuu mootan yahay, laakiin cilmigiisii waa kaa inagoo Afrika joogna ina soo gaadhay. Cilmigu qiimaha intaa leeg buu leeyahay, in la dadaalo ayuunbaa muhiim. Waqtigii sheekhaasi noolaa dee dad badan baa la noolaayoo ganacsato lahaa oo wax badan lahaa, laakiin cidi maanta wax lagaga intifaacaa ma jiraan. Xoolahoodiina laguma intifaaco. Kii waxoogaa awqaaf sameeyey ayaa awqaaftiisii lagu intifaaca, laakiin dee waa kaa sheekhaa cilmigiisii meel kastuu gaarhaya. Waqfigii halkuu gaarhaya isagu waa intii dee markaa ag joogtay uun, laakiin cilmigii mashaariq alardi wa maqaaribaha buu gaarhayay. Waxaa la doonaya markaa in la dadaalo. Wakaas waxaa laga yaabaa maalintii aynu bilaabaynay waxoogaa de waxa weeye talow goormuu dhammaanayaa baa lalahaa, laakiin hadda maxaad dareemaysaa inaynu wax joognayba ma dareemaysid. 6 darsi baynu sidaa ku qaadanay oo 2 usbuuc ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu anfaco, kuwii ku dhaqmana Rabbi subxaanahu wa tacala haynaga yeelo. Cilmigeenna Ilaahay kama dhigo ka loo adeegsado muranka iyo dooda iyo faanka iyo ummadda iska horgeynteeda iyo jaah iyo magac ku raadin, ka markaa waxaa lagu raadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeenna kama dhigo. Maxaa yeelay kaasi qofka wuu halaagaa una wuu ku khasaaraa un qofka waxba kama faa'iido. Cilmiga waxaa loo bartaa inuu qofku naftiisana jahli saaro, ummadda Ilaahayna iyagana uu markaa ku anfaco, naftiisana uu ku anfaco, uu ku dhaqmo, dadkana uu sheego oo iyaguna ay markaa ku dhaqmaan. Taasaa markaa faa'iidada cilmigu ay tahay. Niyadaa qofku inuu had iyo jeer aada uga warhayo, aada uga warhayo ayaa muhiima, ummadda islaamkuna ay ka nabad gasho. Ku khilaafsan iyo ku waafaqsan iyo ku xumaan ku sameeyey iyo ku uu wax ka tirsanayo, intuba inay kaa nabadgalaan baa wanaagsan. Kii xumaanta kugu sameeyey haddaad ugu badatay intii uu sameeyey in leeg baa lagu ogol yahay, laakiin wax kale oo ka badbadin iyo howlo kale ah in la gala ma aha. Dalabatulcilmiguna isxagxagashada iyo isriixadka inay aad iyo aad uga fogaadaan ayaa muhiima. Aad iyo aad taasi dalabadu ha ugu dadaalaan. Waxaa laga yaabaa in laba sheekh wax dhex maraan oo mararka qaarkood laba sheekh ay markaa waxa weeyaan wax isweydaarsadaan, ma aha ardaydu inay kala raacaan oo waxa weeyaan qolo waliba ay markaa sheekhoodii la cadhooto oo ay wax markaa ama wax meelaha ha ku qoraan ama hadal ha yidhaahdaan ama adinba ha geystaane. Looma baahna dalabatulcilmigu inay wax xadguduba la yimaadaan. Cilmigu dee waa inuu ina dabdiyo oo uu ina ilaaliyo, oo qofku cilmigiisa uu ka dhiga kii uu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaye, aanu noqonin kii ummadda uu ku adyadaynayey, dadka uu ku dhibayey, ee uu markaa ummadda ugu xoog sheeganaya inaanu noqonin ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo iyadana aynu markaa isu dardaarmaynaa kitaabka markaa khitaamkiisii, wax waloo la bilaababa wuu dhammaanayaaye, yaan la raagsanin cilmiga, yaan markaa la dedejisanin cilmiga dhammaadkiisa. Goormaad dhamaynaysaa, goormaad dhamaynaysaa ha odhani. Cilmigani wuu soconaya ilaa intaad ka dhimanayso. Kitaab baa dhammaanaya, cilmigu ma dhammaanayo. Waxa dhammaanaya waa kitaab, laakiin cilmigii ma aha. Kitaabkii la bilaabaabana wuu dhammaanaya, laakiin adiga waxaa lagaa doonaya waxoogaa adkaysiya. Hadda waan ogahayoo rag baa meelo fogfog ka yimaada, rag baa laba bas soo raaca, dad baa ka soo lugeeya meel fog oo aan ogahayoo aan xogtooda hayaa. Waxaynu markaa leenahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku dari doona lugtaa aad boorka soo gelisay. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wadda mara uu cilmi ku doonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ariiq jannada ah ayuu ugu fududeeya. Markaa wax sahlan maaha, meel aad janno ku helayso wixii kaa soo gaadhay dhibaatihiiba yar fudud. Kol haddaad naar ka badbaadayso, jannana helayso, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka ha la dadaalo, dadaalka ha la sii labin laabo, ha la badiyo. Waxaynu markaa bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabkii kitaabkan ku xigay habeenka Isniintu soo gelayso. Waxba markaa fasax uma baahin oo ciiddii de waxaynugu filan jimcaha weeyaan. Ciiddu jimcaha fasax baynu nahay, sabtidana fasax baynu nahay. Habeenkii axadoo darsigu bilaabmi lahaana waynu ku darno. Waxaynu isniri yaan la odhan fasaxii ciidda laysma fasixine, habeenka axaddana insha Allahu tacaala fasax baad ahaan doontaan. Waxaynu isu imanaynaa habeenka Isniintu ay soo gelayso ayaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada kitaab waynu isku qaban doonaa, labada safiine iyaga ayaa markaa isku imtixaan bay noqon doonaan biidni Illaahi tacaala. Wax imtixaana labadooda udhexaysiin mayno, saasaa markaa aynu isku ogaan doonaa insha Allahu tacala. Fasax dheerna de waa soo qaadatee bo 4 bilood oo corona ah baa laga soo baxay, soo maha? Fasax markaa wax hadda looga baahan yahay Inaanay jirin baan u malaynayaa. Wajazaakum Allahu khayra wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.